Abtigay Cali Xaamudoo berigii hore guddoomiye ku-xigeenka golaha annagaa siina dee 13-keega xildhibaan lix ka mid ama toddoba ka mid aan ku siino u garanay. Maalintii hore markii la codeynayay ragga Awdal ee xildhibaanada joogay anay kursigay siiyeen, laakiin anna Cali maadaama uu cid ahaa isagaa nidhi Cali oo ku fadhiiso. Maalintii dhaweytoole markii Cabdirasaaq meesha ka baxay, waxa weeyaan anuu ma jecli dadku inay dad fulayaalo noqdaan oo jabayoo halka jilicsan ku carara. Kursiga golaha wakiilada horta reer Sool baa la dee ila dadku inaad nin inaad cidka cid kaasii adiga maanta cidka maanta kaasii tabar yar oo shan xildhibaan bay haystaan inaad tunjilecsato horta marka horeba siyaasiyan ma wanaagsana. Marka intaa laga yimaado, ma jiro musharax ree Awdala oo musharax dhaba ka noqday xisbigayga Waddani ka noqday, ma jiro. Hal saac musharax kama noqon, hal saac. Maxaa loo yaqaanaa musharax? Musharax waxaa loo yaqaanaa xisbi uu sharaxday marka uu xisbigu go'aan gaadho ee uu yidhaahdo annaga Maxamed Abiib baa nooga qayb gelaya tartanka shirguddoonka golaha wakiilada ee hoggaanka xisbigu daba istaago, markaasuu qofku cod raadsan karaa oo inta ka dhiman uu doonan karaa, soo ma? Adigoon xisbigiiba ku indhoosgarayn, adigoon xisbigiiba unu ku sharaxin, haddaad tidhaahda waa lay gumeeyey oo tolkayba ay gumeeyey, ma runba? Waaryaada dadka yaa niyadda laydinka jabinin, niyada yaa laydinka jabin, yaa been laydiin sheegin. Ninka kursi hayaa ee Awdal kursi u hayaa ee doonaya 100 oo kursi baa halkaa yaallo, beeshii dhexaa kuraasida wada haysata, guurtidaa ku qabsanna, bal Maxamed Abiib baa noo diiday ha yidhaahdee, bal maxkamadda saraan doonano, wasaaradda maaliyaddaan doonano, bal in ha diidee. Ragga dhibaatada ay ku dhacday ee dagaalka aad aragteen ee laba dhiig ninka Sool ka soo jeeda ee maanta Hargeysa jooga ama Boorama, laba dhibaato haysta. Mar ehelkiisii baa dhimanaya, halkaa ku dhimanaya, marna halka dowladdiisii baa dhimanayso. Labada dhinacba waa u dhimasho. Dee hadday tegi waayeen, maalin codkaygay ku tegayaan? No, ku tegi maayaan. Sida caadigaana dadku waxa fiican aqoon-yahan baa tihiin, moobilo ballaadhan baad haystaan, xogta la socotaan. Maalintii ugu dambaysay saaxiibka xildhibaan Maxamed Khadar baa musharax rasmi xisbiga u ahaa. Markaa Cali hadduu halkan yimaaduu ku celceliyo waa lay gumeeyey abtigay, maanaha nin abtiga gumeeya. Bal waxaan ku uri, war Cali, kursigu xisbigu ha ku sharaxo, real candidate noqo, real candidate noqo, markaa ka hadal de, markaasaan doodi karnaa. Laakiin adoon musharax ba ahayn haddaad dadkii beenu sheegto tiraahdo tolkaybaa i gumeeyey, gumey, annaga yaana gumayn karaa? Cidna inama gumayn karto. Waxa weeyaan kursiganna waa la gaadhayaa, shalayna mid ka sarreeyaa la gaadhay. Maxaa loo odhanayay kursi ree Awdalkii u sarreeyay garmaan madaxweyne dalka laga ahayn? Waa laga ahaa, berrina waa laga noqonayaa, saan dambana waa laga noqonayaa. Laakiin waxa yaraadkayd, war ninkaa odayga ee wixii dhibaato dhacday tegi waaye ee tegi waaye ha la muquuniyo. Shan xildhibaan bay ku fadhiyaan golaha, labaa ka codeeyey. Miyaad maqashay waa lay gumeeyey? Faratoon maalintii hore markuu golaha yimiday, shan xildhibaan bay Dhulbaantuu ku fadhiyaan. Cabdirasaaq oon nin Dhulbaantiyo codeyn baa la doortay. Maantana laba xildhibaan baa ka codeeyey, waa lay gumeeyey. Miyaad maqasheen? Iyo gun baa noqday. Siyaasadda waa la tartamaa, waxaad gaari weyda dadka laguma xagtade, codkana laguma kala doono dee xajarro beenoo bannaanka la dhiga dee. Codka waxaa lagu kala doonayaa barnaamij, waxaa lagu kala doonayaa waaqica siyaasiga, waxaa lagu kala doonayaa waxa beritoole xisbigu bedelaya lagu kala doonaya. Laakiin beri baan ku idhi baarlamaan baan ku siinayaa, dee cod lagu kala qaadan maayo. Saan baa u egay de. Marka waxa weeyaan yaan laydin khaldin, gobolkana yaan la khaldin, cid alle cidina gumayn kartaa ma jirto. Maantana markaad Somaliland eegto, markii hore dee Sool waata dee dagaal ka socda. Dee qofku hadduu garan waayo xilliga adiga culays baaba ku kordho, dhinacii kale maanta dalku saasuu yahay. Markuu sidaa yahay cidna kuguma dhicdhici karto, cidna kuguma ciyaari karto. Marka haddaad adigu laakiin tiraahdo waa lay gumeeyada aaminto, dee adaa qalbiga ka gumaysnaa marka hore. Intaa markaa ka imaado, waxaan kaga baxayaa dalku jid doorashuu qaaday. Dhallinyarada iyo aqoonyaanka in badan baad labisanayseen, in badan baad magaalada suuqa dhexdiisa intaad guri ka soo labisataan suuqa fadhiisanayseen. Saaxiibadaydii anoo mudaharaad la cararayna ama anagoo la neeriyan iyo isdhaafine, ina ka yar u waalan yahay bay odhan jiray, ina ka yar u waalan yahay oo hooyihii aabba qabsada muu waayey. Waa tacabku rag wax ku noqdaaye, in layska fadhiyo hooyadaha aad intaad shaar fiican ka soo labisato rag waxba kuma noqdo. In lagu xidhaa wax lagu noqdaa, in lagu eriyaa wax lagu noqdaa, in lagu canaantaa wax lagu noqdaa. Laakiin haddii lagu idhaahdo hooyo ahadlin, Cidna ha hadlin, waxba ha samaynin haddii lagu dhaa, dee halkanaad fadhiyi, downtownka Boor baad fadhiyaysaa. Dee wax rag kale kuu keenaad dooni doontaa. 200 oo siyaasi haddii la soo saaro, waxaan aaminsanaya in guddoomiye baarlamaan baa tiidaaye madaxweynaha Somaliland xoog lagu qaadanaya maanta aan aaminsan anigu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, garabkiina Ilaahay galo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.